Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Xog iyo Xaqiiqe, SSTV iyo Jigjiga Cable. Barnaamijka sidii caadiga ahayd Babareelka Case ayaa inoo soo gudbiya oo inoogu soo ururiya ama inoogu soo bandhiga wararkii ugu dambeysay, ugu dambeeyey aan idhaahdo, ee guud ahaan bageyiga Soomaalida, gaar ahaana inta badan meelaha ay ka jiraan dhacdooyinka markaasi ku cusub dhagaha ummadda Soomaaliyeed ayuu inoogu soo bandhigaa wariya Barreelka Case oo barbarkayga midig fadhiya. Soo dhawo, Barreelka Case.
Waa mahadsantaha Nuur, aan dhawe daawadayaashan
Aan ku bilowno qodobka ugu horeeya maanta barnaamijkeena Xog iyo Xaqiiqa. Waa xiisad ka taagan magaalada Baardheere ee gobolka Gedo. Maxaa u dambeeya Baardheere?
Aad u mahadsantahay Nuur. Haddii aan ku horeyno qodobkaasi, xiisada ka taagan magaalada Baardheere iyo xiisadaas waxay tahay iyo waxay sal ku hayso, waxaan ogeyn in muddahaba gobolka Gedo in uu saameeyey khilaafkii dowladda federaalka iyo maamulka Jubbaland oo ka dhashay doorashadii 22-kii bishii Agasti ee madaxweynaha Jubbaland dib loogu doortay, taasoo dowladda federaalkana ay kasoo horjeesatay. Waxaan ogeyn maalmo dhaweyto ama dhowr isbuuc ka hor in ama hadda muddo bil ku dhowaadaha in gobolka Gedo in badan oo kamid ah dowladdu gacanta ku dhigtay oo ciidankii maamulka Jubbaland qeybo badan oo kamid ah ay dhanka dowladda ay u wareegeen, halka guddoomiyaashii degmooyinka Luuq, Beled Xaawo iyo Dalon iyagana dhanka dowladda ay u janjeersadeen kadib markii xagga Etoobiya, gudaha Etoobiya la geeyey. Xiisadda hadda maalin dhaweyto intii madaxweynaha Jubbaland uu magaalada Nairobi ku sugnaa, madaxweyne ku-xigeenka labaad ee Jubbaland, xilligaasina ahaa kusimaha madaxweynaha, wuxuu magacaabay dhowr guddoomiye oo degmooyinka Luuq, Doolow iyo Beled Xaawo.
Oo dabcan kuwii ay dowladdu haysateen.
Oo kuwii lagu bedelayay dabcan, maadaama kuwa kale dowladda dhankeeda ay aadeen, kuwan macnaha boosaskii kuwa ay ka tageen ee dhanka Jubbaland ama ay ka baxeen inay buuxiyaan. Degmada Baardheere ayaa ka mid ah deegaanada loo magacaabay maamulka degmada Baardheere. Marka shalay waxaa gaaray guddoomiyihii dhowaan dabcan ay Jubbaland ay magacaawday oo lagu magacaabay Ismaaciil Sheekh Cabdi Qodax.
cusba
Ismaaciil marka shalay markuu gaaray, xiisad baa halkaasi ka dhalatay. Waxaa halkaasi kusoo dhaweeyey marka guddoomiye ku-xigeenka koobaad ee guddoomiye ku-xigeenka labaad ee gobolka Gedo, Sheekh Qaadi nin la dhaho yaa halkaasi kusoo dhaweeyey.
Waa gobolka Gedo ninka macnaha gudoomiye ku-xigeenka.
Ku-xigeenka labaad weeye. Marka Sheekh Qaadi isaga dabcan dhanka maamulka Jubbaland u janjeeraa.
Yuu ka
Marka guddoomiyihii Baardheere loo magacaabay buu soo dhaweeyey. Taa marka xiisad bay dhalisay. Baardheere marka waxaa ku sugan maamulka Jubbaland ciidankiisii oo dhinac aha iyo ciidanka dowladda iyo kuwa Etoobiya oo isgarabsanaya. Taa marka waxay dhalisay muran badan oo dowladda ay maaragtay amar ku bixiso in lasoo xiro Sheekh Qaadi oo gudoomiye ku-xigeenka labaad ee gobolka Gedo ah, maadaama guddoomiyihii ay soo magacowday Jubbaland uu isagu soo dhaweeyey. Xiisad baa hadda taagan. Waxaa leeyahay xaaladdu way kacsan tahay. Dowladdu waxay amar ku bixisay Sheekh Qaadi in lasoo xiro oo gudoomiye ku-xigeenka labaad ee gobolka Gedo ah, sababta uu usoo dhaweeyey baa lagu haystaa guddoomiyihii Jubbaland ay soo magacowday. Marka waxaa moodaa xiisadda u dhaxaysa Jubbaland iyo maaragtay dowladda federaalka weli in ay sii xoogeysanayso oo maalinba maalinta ka dambeysa, gaar ahaan weliba gobolka Gedo hadda meesha aadka la isugu hayo ee ay tahay oo weliba aad moodo inuu xudun u yahay khilaafka Jubbaland iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Marka xiisadaasi weli way taagan tahay. Ciidanka Jubbaland oo dhinacaana meesha ku sugan yihiin, kuwii dowladda iyo kuwa Etoobiya isgarabsanayana meesha way ku sugan yihiin. Marka kuwa Etoobiya inta badan waxaa adeegsanaya dowladda uu hogaamiyey madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo inta badan iyagu kasoo horjeeda Jubbaland iyo madaxweynaha Jubbaland ee dib loo doortay. Marka xaaladaasi ayaa Baardheere ka taagan. Ilaa iyo hadda ma jirto wax isku dhac aha ama maaragtay cid hadda loo soo qabtay arrintaasi, laakiin waxaa moodaa in ay jirto cabsi ah in labada dhinac uu iska horimaad uu dhex maro ku aadan khilaafkan ama salka ku haysa khilaafka dowladda iyo maamulka Jubbaland u dhexaysa. Marka xaaladaas ayaa gobolka Baardheere ka jirta. Dhinacan degmooyinka Luuq, Doolow iyo Badaxa iyagana maamuladii ay Jubbaland dhowaan magacowday weli maysan gaarin. Haddii ay u suurto gashay in ay gaaraan, cabsi waxaa laga qabaa iyagana inuu isku dhac uu ka dhaco oo maaragtay taageerayaasha labada dhinac, kuwa maamulka Jubbaland taageersan iyo kuwa dowladda taageersan, ay isku dhacaan, ciidankiina meesha ay joogaan oo labada dhinac ka kala tirsan. Marka waxaa moodaa gobolka Gedo weli xiisadiisa inaysan dib u dhicin. Arrinta ugu weynna salka ay ku haysan ay tahay khilaafka doorashadii Jubbaland ka dhashay ee u dhexeeya dowladda federaalkaha iyo maaragtay dowladda federaalka iyo maamulka Jubbaland. Weliba inta badan khilaafkan marka aad sii fiirsa wuxuu salka ku hayaa.
Waa laba ruuxba inta badan aad isu haysa.
Waa Axmed iyo Farmaajo.
Inkastoo wax kasta ha inkastoo dee uu saameyn labada dhinacba ku yeeshay oo inta Axmed taageersana maamulkiisa ahaa dee dabcan ay dowladda federaalka ay ka soo horjeedaan, inta madaxweyne Farmaajo taageersanna ayagana maamulka Jubbaland ka soo horjeedaan. Haddana waxaa moodaa labada shakhsi ee khilaafka ugu weyn oo u dhexeeyo in ay tahay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, iyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam. Taas marka oo ahayd dabcan car doorashada soo gal iyo car aana soo gelin. Marka waxaa moodaa weli khilaafka inuu taagan yahay, gobolka Gadana inuu xudun u yahay khilaafka, welina meelaha ugu badanta khilaafka uu ka jira uu yahay gobolka Gada ee laysku hayo labada dhinac ay isku hayaan.
Inuu taagan yahay. Waayahay, aad baad u mahadsan tahay Ilka Casow. Dabcan Baar Dheere xiisadaasi uu sheegay baa ka jirta. Waxaan rajeyneynaa wax walba in wanaagga uu ku dhammaan doono, inkasta oo aad moodo in xaaladdu ay marba sii xumaanayso oo maaragtay dowladdii federaalka ahayd ee Soomaaliyada la rabay inay wax isu soo dhaweyso, waxoogaa aad moodo wax aan meeqaamkeeda ahayn ay inta badan ay ka fikirayso. Maamulka Jubbalandna maaragtay inkasta oo aan rumaysnahay in arrimahan bal wixii doorasho laysa soo mari kara laysa soo mari, laakiin hadda in gobolladii la kala furfuro oo dadkii maaragtay guddoomiye degmayaal iyo waxaas, waxaan is leeyahay waa lagaga gardaran yahay. Marka dowladda federaalku inay guddoomiye degmayaal iyo maaragtay dad hoose inay ku laabato oo iyadoo aan heerkeediiba ahayn waa waxyaabaha aada u khaldan weeye. Maaragtay aan uusan garawsho ku helaynin, ciddii ugu garaabaysana waa cid dulmi ugu garaabaysa weeye, sababtoo ah cidna kuma haysato xuduud iyo maaragtay lacaga iyo maaliyad iyo waxyaabihii noocaas ah ee waaweynaa ee dowladda dhexe lahayd. Dabcan meeshan ma yaalaan oo layskuma hayo. Waxaa laysku haya waxaa weeye waa hadda waa guddoomiye degmo iyo guddoomiye gobol, waxyaabaha maaragtay ay dowladda caydhsanayso.
Aad iyo aad.
Marka waxaasna waxaan is leeyahay waa wuxuun creditkeeda hoos u dhigaya. Insha Allahu in wanaag laga gaari doonaan rajaynayna. Waayahay, aan ka gudubno. Ilka Casow, aad baad mahadsan tahay. Dhinacaas iyo Galgaduud baan aadaynaa. Maxaa ka cusub Galgaduud?
Galgaduud maaha markii ugu horreysay oo dagaalo u dhexeeya ciidanka Liyu Booliska iyo maleeshiya dhankan Soomaaliya ah uu ka dhaco. Horey marar badan bay dagaallo uga dhaceen xilligii dowladda Xasan Sheekh Maxamuud oo dagaalo dad badan ay ku dhinteen ay ka dhaceen, kuwaasi oo u dhexeeya ciidanka Liyu Booliska dowladdeegaanka Soomaalida iyo maleeshiya dhanka Soomaaliya ee xuduudda ku sugnayd. Maalmo dhaweyta dagaalaha halkaasi ka dhacay oo weliba maxaabiist lagu kala qabsaday, dadna ay ku dhinteen oo khasaare dhimasho iyo dhaawac bale labadaba soo dhinac soo kala gaaray. Deegaanadaasi hadda wararkana soo gaaraya waxay sheegayaan in ay soo gaareen ciidan ka yimaadeen dhanka dowladdeegaanka Soomaalida oo ciidanka militariga Itoobiya ah, oo sida ay sheegayaan halkay ka yimaadeen ay tahay magaalada Jigjiga oo dabcan ay ama magaaladaba ay ka soo baxeen ama ay soo mareen.
Macnaha ciidamadan makalakayaga la yidhaha.
Ciidankaasi markaad waxay soo gaareen baa layidhi qeybo ka mid ah gobolka Galguduud. Dee in ciidan Itoobiyana ay Soomaaliya gudaheeda galaanna wax cusub maahan oo dowladda federaalkaaba hadda adeeg
Dee kuwa horaa kusi jira, kuwa kusi jira
dowladda federaalkaaba hadda adeegsato u adeegsato cid ka soo maarata ka soo horjeeda.
ay ku garaacda.
Marka maha, marka wax cusub maahan in ciidan Itoobiyana ay gudaha Soomaaliya iska galaan si amar la'aan ah.
Ay soo galaan Aad iyo aad.
Marka ciidanka hadda waxay gaareen baa layidhi gobolka Galguduud oo xiishad ay ka taagnayd oo labada dhinac dabcan ay ku dagaalameen Liyu Booliska iyo maleeshiya halkaasi ku sugnayd. Sidoo kale halkaas waxaa ku sugan baa layidhi ciidanka militariga Soomaaliya, gaar ahaan qeybta 21aad oo maalmahan halkaas ku sugnaa, kuwaasi oo dabcan labada dhinac maxaabiisti ay kala qabsadeen u kala celiyey. Maaragtay nabadna dhex dhigay. Marka ciidan Itoobiyaan oo fara badan baa halkaasi gaaray baa layidhi gobolka Galguduud oo dadka deegaanka ay aad uga cabsi qabaan in dabcan ay halkaasi ka sameeyaan dagaal ama maaragtay in ay maadaama ciidanka Itoobiya looga bartay markii wax dhaco kaleeto meeshay tagaan oo kaleeto inay wax iyagu ay kharbadaan ama ay dad laayaan. Marka dhaqdhaqaaq bay ciidanka Itoobiya Galguduud ka wadaan baa layidhi deegaanada ay gaareen. Dadka deegaankana cabsi baa soo food saartay baa layidhi. Maadaama dadka aysan is afgaranayn, ilaa moogta qofka haddaad xitaa afkiisa garanayso waa ahay dilin baad dhihi kartaa, laakiin qofka haddaad af garanaynin ma waxaad ku hadasha waxa ugu badan aad samayn kartaa si ruux dhagaloon inaad gamcaha aad tagto aad dhahdoon.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Ma garanaysid. Aad iyo aad.
Marka dadka deegaanka oon af garanayn dee ciidanka Itoobiya oo af Amxaari ku hadlaya oo iyagu intooda badan xitaa aqoon kale aan lahayn oo luuqado kale aan aqoonin, Amxaari keliya ku hadla, baa cabsi soo food saartay oo howlgallada ay fulinayaan iyo xitaa qofkii uusan dhihi karin anigu miihi Dadkii meesha ku dagaalamay.
Aad iyo aad.
Marka cabsidaas baa jirtay, ciidankaasi in halkaas uu gaaray. Ujeedkuna dabcan ama wax ugu weyn u gaareenna waxay ahayd xiisadii halkaasi ka taagneed in la damiyo ayay ahayd. Marka waxaan rajaynaynaa in xiisadaasina ay halkaasi ku istaagto, ciidanka Itoobiyana in dadka Soomaaliyada halkaasi degan oo Ilaahay maarata sharkooda ka xijaabo.
Aamiin. Aad baad mahadsan tahay, Ilka Casow. Dabcan Soomaalidu marka aad sii fiirisana waxaad is odhan in balaayo lagu sallido waa iyaga Waa istaahilaan, iyagaa keensanaya.
Way istaahilaan. Aad iyo aad.
Mararka qaarkoodna maaragtay waad naxaysaa markaad aragto dee dhibaato ajanabi uga imanaysa. Markaad taa ka gudubtana waxaad arkaysaa, waxaad xaqiiqsanaysaa ajanabigaasi hadduu ka dhex baxo in iyagii wax isugu daran Ay yihiin.
Aad iyo aad. ay yihiin.
Marka Ilaahay dadkan bogoda burcda isu mariya, wax kaloon odhan karna male. Dhibaatada ajanabiga iyo Etoobiyaan ku hayaana haka xijaabo. Aan ka gudubno Madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo.
Nuur, tan iyo markii uu dhacay weerarkii hotelka SYL oo dabcan ahaa meelaha madaxtooyada laga ilaaliyo una muuqdo madaxtooyada, waxaa jirtay cabsi xoogan oo soo gaadhay Villa Soomaaliya. Waa kaan ogeynoo dabcan dalka madaxweynaha Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu qabay in doorasho qof iyo coda ay dalka ka dhacdo.
Ilaa haddu qaba.
Inkastoo shaki badan uu ku jiro, maadaama xitaa madaxtooyadii agteeda markii laga ilaalinayay uu weerar ka dhacay oo weliba ciidan Shabaab ka tirsan oo militariga ama maarata ciidanka dowladda uniformkiisii qaba ama dareeskiisii ay halkaas weerar ku qaadeen.
Booliiska xidhnaayen baa la yidhi.
Ha, tan iyo weerarkaas intii laga soo wari kasoo maaragtay ka dambeysay.
Kaa kii ku xigeen Oo ahaa kii dowladda hoose iyadana ka
Ha, kii dowladda hoose, ha. Inta weerarka wixii ka dambeeyey cabsi xooggan baa jirta baa la yidhi. Xitaa xildhibaanada iyo wasiirada waxaa lagu amray baa la yidhi inaysan ilaaladooda la soo geli karin madaxtooyada, cabsi la qaba awgeed. Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo dabcan isagoo ka mid ahaa dee ragga maaragtay isagu mucaaradka aadka u ah dowladda oo isagu mar walba raadiyay meel uu dowladda maaragtay galdalool ka galo raadsaday, baa hadda wuxuu isagu leeyahay madaxweynaha waxaa soo food saartay buu yidhi cabsi aad u xooggan.
Galdaloolo uu ka soo
Intaana hadalkiisa u gudagalay, marka waxaan rabaa inaan fiiriyo maalin dhaweyto waa kaan ogeyn daraad madaxweyne Farmaajo wuxuu daah furay qorshaha qaranka.
Shalay dhe.
Shalay. Ha, shalay dabcan, ha. Wuxuu ka daahfuray Villa Soomaaliya halkii la rabay wasaaradda qorsheynta in barnaamijkaas laga daahfuro.
In Xarunta wasaaradda lagu qabto.
Ha, xarunta wasaaradda loo qabto, madaxtooyadu ku qabtay. Taa marka waxay muujinaysaa baa leeyahay cabsi jirta oo madaxweynuhu uu ka qabo in amnigii uusan weli Ha, inuusan deganayn ama aan la isku haleyn karin goobaha qaar.
stable ahayn.
Sidoo kaleete maalin dhaweyto xuskii ciidanka booliska Soomaaliya oo dabcan daraad masii ka horreysay ka dhacay meelo badan oo Soomaaliya ka mid ah, madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha midkoodna ma tegin. Taasna sidoo kale waxay muujinaysaa baa la yidhi iyadana cabsi iyadana jirta oo ku aadan amniga inuusan ahayn sidii la filayo oon la isku haleyn karin. Madaxdii hore ama Farmaajo xilliyadii hore ama sanadkii hore ama kii ka horreeyeyba dabcan waa uu tegi jiray munaasabadaha booliska iyo maaragtay munaasabadaha qaran, laakiin tan madaxweynaha iyo ra'iisul wasaarihi labadiiba maysan tagin halkii la rabay inay intay tagaan ay khudbada ay jeedaan, xitaa ciidanka booliska inay dhiirigeliyaan oo shacabka ay tusaan in madaxdii qaranka ay ka qayb galayaan munaasabadaha qaranka.
Aad iyo aad. Ilka Casow, laakiin Ilka Casow, laakiin Al su'aal halkaa kaa weydiiye. Xoogga wadaniyiintu soo laysma odhan karo Ilka Case warkiisu wuxuu soo qaatay nin qarandumaysa warkiis?
Nurow, Cabdiraxmaan Cabdishakuur dabcan waa nin mucaarad ah oo dee laysma oran karo dowladda ma dhaliili karo, waayo dowladda isaga mucaarad buu ku yahay, wuuna dhaliili kolba, wuxuuna raadsan meeshii uu isaga dowladda ama goldoleelo ama ka jilicsan tahay ee markaas isaga uu ka geli karo. Taa macnaheeduna sidoo kale maahan madaxweyne inuusan dhaliil lahayn, inaan la dhaliili karin maaha. Madaxweynaha waa la dhaliili, waa madaxweynihii qaranka. Wixii uu ku saxan yahay uu madaxweynuhu qabtana waxaasuu qabtay madaxweynaha la dhahayo oo la sheegayaa. Wixii markaas madaxweynaha uu ka gaabiyeyna madaxweynaha arrintaa uu ka gaabiyey, laakiin
Marka waxaad leedahay anu qarandumis xogtii maana soo qaadanin, xog jirta soo qaad.
Maya, haddaan xitaa macnaha soo qaato qoraalka Cabdiraxmaan Cabdishakuur, dee waa nin mucaarad ah oo dalka u dhashay oo dareenkiisa iyo wax markaas uu arkay inay tahay wax khalad ah oo dhaliil madaxweynuhu uu ku leeyahay tilmaamay weeye. Marka waan soo qaadanaynaa, daawadayaashana waan la wadaagaynaa. Taa macnaheeda marka ma ahan wax saxa annaga aan sheegna maaha, laakiin waa qoraalka isaga markaasi uu ka qoray.
Uu mas-uulkaasi qoray.
Ha, laakiin markaa fiiriso macnaha in madaxweynaha meelaha qaar Dabcan ha, in madaxweynaha uusan munaasabadii ciidanka booliiska Soomaaliya uusan ka qayb galin loo dabaaldegayay, isaga iyo ra'iisul wasaaraha midkoodna uusan ka qayb galin.
laga aragtid weyn.